Dhibaatada meel walbay ka dhacdaa. Aniga nin kasto
Absolutely.
Laakiin waxaa la arkay videoga la arkay asoo shishiminaayo.
ee adduunka meeshuu raba ha ka imaado, nin kasta adduunka meeshuu raba ha ka imaado, walaa xataa aabbihii dhalay ha ahaado.
Sahra, maya, way ay u rabtaa gabadha yar in lasoo qabo.
Adduunkaaneetu wuu hallaabay.
Sahra, hal midaa weydiinaya walaa sameyda, way ay u rabtaa in gabadha yartaa babyga ah loo soo bandhigo video iyadoo uurla iyo wejigeeda? Sidee way aad u leedahay ma qancay ilaa wejigii gabadhii uur laygu aadiyo? Xaggee ka keenaysaa caqliyad?
Ani maxkamadii Maxkamadii iyadoo la taagan yahay oo garsooraha dhaho oo garsooraha dhaho.
Way keentay maxkamaddii way soo duubtay ninkii. Sahra, waa ku dhamayna su-aalahaaga, ha degdegin. Waxay keentay ninkii oo maxkamad saaran.
Soomaaliya ma aamini kara.
Hadda waa kana waxaa rabtaa gabadha in la wejigeeda aragtid baa rabtaa irana waxaa ka faa'iidaysid.
Ku soco.
Waxay keentay ninkii oo maxkamad haatay Gabadhii maxkamadda Kenya ninkii oo taagan baa la keenay oo leyskii lagu xiraa la keenay qolka.
No, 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 ani wejiga ma rabiyaan garsooraha ku dhah.
Haddaa daawanaysay I don't know, iyo haddaa indhinayin iyo inkiraad wadid, I don't know, ma garanayo. Waxay keentay wixii dhan cadeyma DNA giisi iyo wixiisii baa la keenay. Afrikaana meeshaan la dhahaa. Gabadha yarna wejiga waxaa loogu qariyey dee amni iyo sharafteeda. Soomaali baa taqaanaa. I don't know wax caloosheeda iyo wejigeeda in dadka loo soo bandhigay ay ku qancaayaan mise ceebaha dadka ay Soomaalidu ku raaxaysataa, because anaga dhan Ilaahay baa ugu xaanahay. Gabadhan waxay keentay cadeymo ku filan ninka inuu dhibka geystay. Dowladda Kenya way xirtay, waa la soo daayay. Waxaa la yidhi ninka waxaa dhalay oday caan ah oo shiikyada culimmada Soomaalida ugu waaweyn ah, magaciisa lama sheegin, asagaana soo daayay. Waana nin reer Kenya ah, Kenya ku dhashay, Soomaalida Kenya degan ah. Gabadhana waa gabar dadkan qaxootiga kasoo qaxday oo mataqaanaa qaxootiyadan ka imaaday oo reer Soomaaliya waaye. So marka waxaa gabadha lagu luqad iyo maxaa la dhahaa sharcigii Kenya laga Walaa Kenya sharci buu ku jiraa, laakiin Africa laaluush baa ka socota moogta.
Kenya sharciga ka jiro maxaa loo dhahay marka salaamiinta?
Sawaaxiligiina luuqadii waa lagaa badiyaa.
Sharciga Kenya ka jiro sharci oo quality leh ma ahan.
Kenyaatiga ayagaa markaas waxay suubiyaan isdaaya xataa ha.
Kenyaatiga naftirkiisa ee wadanka u dhashtay ayaa markii oo kan kukuyga kan kaleeta ee tuutuuga ah uu ka lacag badan yahay ayuu xabsiga kaga guulaystaa.
Qofaan ka sameeyey.
Maxkamadana waa la gadanayaa Afrika oo dhan.
Zahra, aniga waxaan qasaaya waxaan qasayaa Kenyaatigaa kasaaya.
Zahroy, aniga ani Zahroy, hal midac iigu sheeg Zahroy.
Ha, sharciga Kenya kaa ha ahaado.
Aniga aniga fiiri opinionkeyga hal mar ka hadlaaya, fiiri.
Aniga Zahra, Zahrada gabadha hadlaysa hoose baa Zahra.
Zahroy, wax kasto maxkamadaa noola keenayaa. Idhageyso, hal mar maxkamadaa la keenaya, wax kasto waa noola soo bandhigayaa. Saal iyo dabakiciisa ma lahan. Gabar waxaa noola keenay awoowaheed, abtigeed miyaa kufsaday, abtigeed miyaa kufsaday gabar yar oo caloosheeda publicada lasoo dhigay oo wejigeeda la keenay.
Run bay ahayd, run bay ahayd taas.
Sokay, intay ku dambeysay? Intay ku dambeysay?
Dee waa la
Run
Dee waa la xukumay,
aamusay.
bay ahayd, waa aragnay.
waa la xukumay, waa la xukumay dee ninkii.
Soomaalida dhan arrintoodaa la aamuso war walbana, Sahro.
Maya, waa la xukumay.
Newska hal maalin oo imaana.
Abaay, waa Sahro, waa uga jawaabi.
Wadanka Kenya Waxaan ku sheegaa Sahda Xasan, waxaan u sheegaa wadanka Norway aa joogto iyo Sweden aa joogto, aaway ninkii laayay caruurtii iskuulkii?
Abaay, waa la xukumay. Sahro, waa la xukumay. Somaliland way xukuntay.
Wuxuu socday wiiguu socday, hadda weliba sii socdaa. Maya, sheeko kasta way bilaabanee, joornaalkii adduunkay imaanaysaa, kabacdina wadanka uu joogo situationkiisaa lala qaadanaa. Soomaaliya maxaa ka dhaco?
Sahra, waa la xiraba gabadha hal mar. Sahra, hal mar gabadha inaa fahanto isku day.
Soomaaliya waxaa ka dhacaya corruption.
Sahra, Sahra, abaay.
Fiiri, hal video anfac ma anfac Anfac ma garanaysaa?
Abaay, gabadhi Sooma gabadha nin bay ku dabooleysaa, bilis. Abaay, hal mar sug. Anfac xagga ii dhig. Abaay, sug, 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 Sahro, abaay, ma garanayo waxaan Abaay, abaay, anfac xagga ii dhig.
Iyadoo la kufsanaya noo keentay. Waxaan seexa waayey hal usbuucaa seexa waaye.
Anfac kama had. Abaay, Sahra Xasan waxay sug.
Ma Zahra Xasan adiga Zahra Xasan, sug Sug, sug abaay macaanto.
Anfac kama hadlayno. Sug.
Zahra Xasan, Kenyada u malaysa inay hay hay tahay. Ani Kenyaati inta degan aqaan, Yurub degan oo wax ku suubiyaan, meelay fureen fiiriya oo eheladooda faqiiriinta ah iskool ilmaha loogu dhiga, ilmaha agoonta laga dhiga, gaalada lacagta loogu ariraa. Dadkii ehelkii, dadkii aniga aqiine eheladooda macallimiin dadkooda ah ay macallimiina ka ahay, cunto u karinaaye.
Inaa lillahi.
Fiiriya kii maamulkaas suubiye, wiilow adeer u yahay, gabdhihii qaaroo waa iska fuulfuula, dhegaystayaa, oo uur u yeela. Haddana sheeko kale haddana soo baxday, ninkii maamulaha ka ahaa, macallinkii, gabdhihiiyo midba mase u shaqaynaye aa ceebtii la qaqariya, askartii aa soo qabatay, waa la soo deeyay.
Hooyo, hal hooyo karti leh ma la waaye? Maya, hal hooyo oo karti leh oo sun ina siiso markoo suuxane cadcad u jarto ma la waaye?
Marka Zahro, sugaa ku dhamaystiro.
Ma la waaye?
Zahra aan ku dhamaystiro, Zahra Xasan aan ku dhamaystiro. Marka adi hadda waxaa u hadlaysaa sida sharci sharciga u hadlaysaa indhahayga
Maxay tahay sharcigaaniita oo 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 haddaaba ogahayba ina fiiri si haddaaba ogahayba sharcigan inuu musuq maasuq uu yahay oo laba gabdhood oo aniga aa dhalana oo igaga xadgudbo, walaala hala gubo.
Hala gubo.
Fiire. Zaara Xasan hadda Fiire, annaga dhanaana soo kicisay saa u hadashay.
Waayo shaki loogu dhacaya.
Fiiri, dhegayso horta, wax yar dhegayso. Waxaa noo soo kicisay adigoo nala Dhegayse, ma iska dabamarmaya, dhegayso, waa ku siinaya.
Aniga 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 eedeysana lagu arkaa.
Adigoo nala jira, fiiriya, oo hooye naqi kara ama naag ah, haddana waxaa u hadlaysaa inaa wax hubsataad rabtaa, inaa waadna og tahay maskaxdaa gadaalta ugu noqoto hubsasho Soomaali inaan lagu helin wadan cadda Yurub oo Yurub ah wax la kala qabeeya, awood ay shaqaysaa.
Waaba ahayba. Waxaa loo kala qabeebaya. Kufsiga ugu badan Yurub ay ka dhacdaa.
Marka waxaa ka wadaa shaki ha gelinin, shaki ha gelinin, wanaagga hadda aa ku socoto shaki ha gelinin.
Abaayo, waxaana dhiig kar igu riday meel sharcigiisa aa og tahay, xaaladiisana saas ay tahay, adigana uu kuu xadgudbay, gabdhahaagana uu xadgudbay. Walaalayaal, daawo hala siino, ma ogaanin horta waa wacee daawaa siinaa.
Maya, Saare Xasanay, dawada dawada waa laiskugu soo noqonaya, abaayo.
Hana u jaraysaa naag Maraykanka joogta. Idhageyso. Idhageyso.
Maya, gabadhii abaayo erayadaa tiri baa laga
Idhageyso. Naag Maraykanka joogto.
Yacni Daawo waxay suu
dabategaya, sug abaayo.
Idhageyso. Naag Maraykanka joogto, fiiri, naag Maraykanka joogto waa la fasaxay, mogtahay?
sii karin.
Ninkii ku ogaatay inuu gabadhayda kufsaday, ina qabatee sun siisaan ku dhahay oo markuu socdan cadcad ku jartay. Maxaa noogu
Maya, taas
Iyada gelay cadaalada loo baahan yahay, qof walba asi cadaalad ma suubsi karo, adduunka waa la ogyahay.
in anaga ilmaheena waa kusoo jarnee. Ilmaheena waa
Qof walba cadaalad gacantiisa
Abaayo, sharciga adduunka jira.
jarnee.
ku taaban karo.
Ma gubno nimanka, ma gubno haddii oo xaq laga hadlayo.
Walaalay, walaalay, wax
Yacni qof walbo dhiirigelintaas ma haysta, Sahra. Qof u bareeri karo qof kale inuu dhibaateeyo ma jiro, dadka dhan uma wada bareeri karaan.
qalbiga
Gabadhan markii dhibaatada iyo wixii soo baxday shoogay ku noqotay, waxay ku noqotay shoog inay ilmaheedii dayacday. Ayada nafsiya ahaan dhibaatada ay dareentay xataa weligeed nafsadeeda ma cafinayso, waayo ereyga keliyoo kasoo horbaxaya waxay tahay Shalaay, shalaay, haa, haddaan saas uubin lahay, haddaan ilmahayga dayaci lahayn.
Dayacadoy. Maya, Sahra, gabadhan wax kale dhahdaa raba inaa dhahaa Sahra abaayo.
Yacni Uqdad nafsi ayada hooyadaas uurka leh ayaa hadda tarabi u baahan.
Waxay wax
Xataa cunugaas ay dhalayso ay dhahdo 8 bilood ay leedahay la dhahay, markay fiiriso ninkiibaa u sawirmaayo. Khatar waxay ugu jirtaa cunugaas xataa inay dhibaatayso, khataray ugu jirtaa. This is situation aan caadi ahayn, dadkii maskaxdoo wax garanayo.
Haa, maya, hadda abaayo waxay tiri Saare Xasan Sahro maqlaysay.
Situationkii gabadha ku dhacay dhibaatada hooyada ka sii haysa maanta u badan.
Waa in mas-uuliyadda, abaayo, waa in mas-uuliyadda ilmaha lagala wareego gabadha lana dacweeyo, ma fahanti? Waxeedu dayacaad way dhaaftay. No, wax lagu tilmaamo doqonnimo xaggii ugu dambeysay weeyaan. Gabadhaas maxkamadda lala tigsado.
Maya abaaye Sahro, hal mida waa la soo ridayaa gabadha yar, ha laga soo riday.
Uurkana ay sheegaysidna
Saare Xasan waxay tiri ma maqlayseen?
Abaayo dhegayso, ilme, abaayo dhegayso, ninka way rabtaa naagtani. Ilmaha yar inanteeda erisido way diiday in la soo rido. Waxay ku leedahay diintu ma ogola, diintu ma caafimaadka ka horeysa Walaal.
Naagta ayadaa raalli ka ah. Waa dhilo, ayadaa raalli ka ahayd. Waxaan naagtaane naagtaan kama abaaye Sahre xitaa hadda waxay kaloo beenisa ma taqaaniin.
Waana suumo Waana bahal jilicsan abaayo, waana la dacweynayaa, terabi loo dirayaana ma jire, sun baa la siinaya iyada laftirkeeda.
Duubiyay. Ayadaa u baahan sunta ay sheegaysa gabadha xitaa ayadaa la
Ilaa hadda ilaa hadda abaayo dhegayso, Cali mi maxaa
Fiiri.
Ma ayadaa tidhi cunugteyda yartaa ilmaha lagama soo ridaayo, may tidhi?
u qoray
Haa, diinta haa waxay tiri
Meesha ayada la rabay inay saxiixdo even xataa xataa ayada xataa
That's why shaki ii galaanay.
Hay'adahay hoos tegi kartaa abaayo.
Even ayada xataa uurkeeda, haddii ayada xataa uurkeeda uu ahaan lahaa mid yaroo lasoo bixin karo, inay soo bixisay ahayd, inay soo bixiso ee wax connectiya aysan la lahaanin ninka, taasay ahaa waajibka xataa.
Zahra, that's why shaki ii gale. Maxay ka noqonaysaa? Abaayo, waxaa shaki ii geliyay naag Soomaali ah oo aamini karin nolosheeda mani aaminay.
Hal eray baan rabaa inaad dhasaara inaad inaad wax yar waa inaad dareebal gareeyaa rabaa Saara intaana taleefon gacanta kuma hayn karo. Wax yaraan rabaa inaad dhaho
Haye.
Hayaadhe.
walaalayaalow, gabdhaha abaayada hadda Saharo waxay tiri gabadhii awowgeed uureeyey ee xanuunka qabtay, Down syndrome-ka qabtay, ma xasuustaa kiiskeeda?
May.
Waxay tiri aawaye, been bay ka dhigtay. Waxay tiri aaway gabar awowgeedii abtigeed uureeyaa la dhahay. Horta abtigii waa la xiray, awowgiina waa yeel buu ahaa, maadaama qabiilada meelaha degay Soomaalidu qabiil wax ku qaybsato.
Iyada laftirkeedu ilmihii may soo ridin dee, may soo ridin bartiisa kumay tooganin.
Abaay lagama soo ridi karin hadde walaal, ayay waqti gabadha yar waqti laga soo riday ma lahayn, xaalad complication bayna qabtay, moogtahe? Down syndrome bay qabtay, uurkeeda ciyow lama ogaan, uurka 5 bilood dhaafay baa la ogaaday gabadha yar, moogtahe? 6 bilood kusii socday uurkeeda markii already.
Waxaan Waxaan u inaad sare
Walaal horta sugde walaal, muud agalde waa ku siinaynaa in Allaha alamaya ma sawir fiican uu ku saaray odayaa jecla, Allaha naxariistee, odagaasaa kaaga xishooda kuguma tufaaya, raxiimullah, imaamkeeni. Marka waxaa dhahay, waxay dhahday abaayo yaa og inuu run yahay gabadha yar waa lagu xadgudbay. Abaayo saddex xadgudub baa inta samaysay Saare Xasanay. As long ma rabin inaan gabar Soomaaliyeed 2026 waxaas ka maqlo dhaqamada bulsho rageedka. Nin kasta aniga adduunka Nin kasta, xitaa gabadha Soomaaliyeed, aabbaha haddii lasoo eedeeyo, ay gabar soo eedeyso, eedeysana way ha dhihin. Aabe dembiilanima baan kaaga shigsanaha leedahay. Aabaha nin kaaga qiimo badan ma jiro, mogta aa kaga ixtiraam badan tahay. Raro ani ma garanayo ragga dunida ugu nool waxa ninka ugu ixtiraamaya number one way aabahayga waaye. Haddii ay gabar soo eedeyso Soomaaliyeed aabahay ama qof dumar uu soo eedeeyo aabahayga, waxa agteeda waxaa kala xisaabtamaya ilaa ay wax ku caddaanaya inuu yahay dembiilo weyn, because qofka soo eedeeyay vulnerable waaye, waa qof ilmo yara hadduu soo eedeeyo. Naag walba oo Soomaaliyeed qabiil iyo balaaya ku jirto iyo nin jeceel waxay ku leedahay eedeysana wey. Eedeysana maahan abaayo, nin ragga qoorihiisa aaminina.
Maya, maya. Waa Miss Fashtoya hadda kala tihiin labadiinaba.
Ilmaha ha
Zahra Xasan waxay ka wadaa, yacni waxyaabo badan ayaa annaga TikTok ku aragnay ee been noqday.
Ilmo May, kiis ilmeed oo been noqday weligeed ma jiro, Sahro. Ma jirto kiis ciyaal.
Waxyaabo badan aan aragnay tire ay Soomaalidan la imaadaan oo fuusto iyo balaayo Waana dhici kartaa waxaas daraamo inay ay dadka ay ku rido oo wax la aamino la waayo.
Sahro. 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 Sahro, kiis ilmeed Sahro. Sahro, kiiska caruurta been ma noqdo weligeed. Keena qofkii kiis ilmo Soomaali oo lagu xadgudbo been noqday ma jiro. Kiis kasta oo cunug Soomaaliyeed been ma noqdo. Ani gabar weyn kiiskeed kama hadlayn de, iyo Anfac iyo qaangaar. Laba gabdhood baan ku haystaa, walaashii Sahra, labada ciyaalood oo kiisaska kala goonida ah, gabadhii faana beelkeeda xanuunsanayd iyo gabadhii kaleba. Ninkaas hadduu marka ilmo nin lagu soo eedeeya, kulligin talaa ina siinayaa, nin Soomaaliyeed aabbahaaba ha noqdo, haddii lagu soo eedeey kiis ciyaal, kama hadlaayo gabar weyn oo mataqaanaa luuq isla aadi karaa nin weyn, mogtahay, kama hadlaayo gabar qaangaara. Baby, haddii waalidka adduunka aabbaha iyo wiilkaaga iyo walaalka ugu jecesha mahno iyo ninkaaga haddii lagu soo eedeeyo, waa inaad shan indhood yeelataa, indhaha guumeyska camal qaado, ha soo boodin. Haddii aadan xitaa eedayn karin ama aadan dhaliili karin, afkaaga heeso ilaa wax cad la helo. Joojiya eedaysano waa eedaysano ma noqon karo nin ilmo qaatay adduunka, xitaa Norway na eedaysano kama ahan. Nin haddii ilmo looga shakiyo, afar askari iyo ey baa loo diraa, gaari shabaqle, xitaa gaari caadi lama soo jebeeyo, shabaqle iyo ey baa lala soo xarayaa, siduu argagax baa la geliya. Xitaa ninka Norway haddii ilmuhu kufsada la dhaho, shabaqa maaragtay, asaga iyo eyga meel baa laiskula soo xiraa. Eyga suu argagax u galo markuu xabsiga la geeyo, waxba u qarin, eeyaa lala soo xareystaa. Soo marka xitaa cadaankan hormareen, ninka hadduu ilmo u taataabto oo PDF lagu soo eedeeyo, eedeysanay way lama dhaho, hajuun baa la geliyaa, waa la argagixiyaa, waa laga naxiyaa, si yaroo way isku jabiyaan, qoorsagaaray ku qabtaan. Marka adigan adoo dumar inaa igu dhahdid oo eedeysano waa no. Gabar hadduu gabar ani hadday gabar qaangaar nin dhahdo wuu kufsaday, maxaa dhihi karaa? Lacag waa way dhici kartaa inay been ka sheegto ninka, mogtahay, lacag magdhow bay ka rabtaa, xarash bay u haysaa. Ani xitaa waa arkay, xalaa arkay naag Soomaaliya oo ninkii tiri ninkii qabay tiri ilmahaygaa uga shakiya arkeen. Can you believe inaa naag Soomaaliya ku dhahaysa ilmahaygaa uga shakiya, because ninka inay ka aarstay rabtay maadaama uu qayaamo uu lacag ka dhacay. Marka I know gabar oo weyn dembi kasta way suubin kartaa, waa ku raacsanaysaa hore walaashay, laakiin innocent child markay timaado, qof kasta oo ii dhow ilmahaasaan las jirayaa, qof kasta, walaa aabahay, walaa kuwa aniga dhalay, walaa waxa dhashay. Markay ilmo timaado, waa in haddaan anaka naagayaal nahay, haddaan sii leenahay oo Ilaahay ilmo naga soo bixiyo adduunka awlaad keennay, waa inaan dhahno Cambar waa wax waa ina ciyaalka anaga aaminaa.
Cambar leenahay na dhehdee.
Ciyaalka waa in we stand with children, abayo.